Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifow ayaa inoo haya warkaas.
Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in miino dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago uu ka dhacay degmadaasi, iyadoo jugta dhawaqa jugta qaraxaasina laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxyada oo ahaa laba ay ahaayeen miinada dhulka lagu aaso, waxaana la geliyey maqaaxi shaaxa laga cabo oo ku taala degmadaasi, islamarkaana qaraxyadu waxaa ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mida uu yahay askari, halka qof kalena uu yahay qof shacab ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaa kaloo jira dhaawacyada soo gaaray askar ka tirsan ciidamada booliiska ee degmadaasi ku sugan. Guddoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cismaan Abuukar waxa uu xaqiijiyey in qaraxyadaasi ka dhacay degmada Afgooye waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sida qaraxa uu u dhacay. Ciidamada khasaaraha ka soo gaaray qaraxyada ka dhacay Awdheegle ayaa ahaa kuwa booliisa, sida aan xogta ku hadlay, waxaana degmada Awdheegle ka soconaya howlgallo ciidamadu ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyey qaraxyadaasi, iyadoo ay xusad mudan tahay in amniga guud ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamadu ay si guud ula wareegeen kadib qaraxyadii dhacay maanta. 4tii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 ayay ahayd markii guddoomiyihii degmada Awdheegle Maxamed Yarow qarax miino lagu dilay xilli uu marayay inta u dhexaysa Awdheegle iyo deegaanka Sabiib oo ka tirsan isla degmadaasi oo gobolka Shabeellaha Hoose dhacda.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hal sano ugu kordhiyey muddo xilihiintiisa madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xilkaasi loo doortay dabayaaqadii sanadkii 2018. Laftagareen ayaa xilka xildhibaannimada ka codsaday Laftagareen ayaa xildhibaanada ka codsaday inay u sameeyaan muddo kordhin, iyada oo mooshin muddo kordhinta ah ay baarlamaanka horgeeyeen 33 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. 87 xildhibaan oo maanta goobjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaag ah uga codeeyey in muddada xilhayntiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loogu diro muddo hal sano ah si la isku waafajiyo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen Diseembar dhammaadkii sanadkii 2018 ayaa waxaa hadda laga joogaa sanad iyo dhowr bilood, halka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee dhowaan lasoo xulay isna uu joogo ilaa iyo 2 bilood, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeya uu noqon doonaa labada kursi ama baarlamaanka iyo madaxweynaha kuwo waqtigooda isla dhaco, islamarkaana xubnaha baarlamaanka ee yimaada ay dooran doonaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo marka hore ay dhici jirtay in la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadibna lasoo xulo baarlamaanka maamulkaasi.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wadajir ah waxa ay u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, senatarada, guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamaanka ay dib u dhigeen furitaanka kalfadhiga toddobaad, islamarkaana xilli kale ee la furi doono dib loo shaacin doono. Maanta oo ku beegan 20-ka bisha Abriil ayaa qorshuhu ahaa in uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, ha yeeshee dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyada oo sidoo kale guddoomiyayaasha labada ee aqal ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga maadaama duulimaadyadii la joojiyey. Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wariyaasha Muqdisho ayaa dalbaday in la sii daayo wariye dowladda u xiran maxkamad la'aan in ka badan 40 maalmood. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho oo maanta isku soo bax ay ku dalbanayeen in xorriyadiisa dib loo siiyo tafaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Hiigsi oo muddo 44 maalin u xiran dowladda ka sameeyey magaalada Muqdisho. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada u shaqeeya arrimaha saxaafadda, wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee ku yaala Muqdisho qaarkood iyo ehlada wariyaha. Ugu horeyn waxaa ka hadlay isku soo baxan mas-uuliyiin ka socda ururada saxaafadda ee SJS, FESOJ iyo NUSOJ, waxayna sheegeen in wariyaha uu ku xiran yahay sifo aan sharci ahayn, dowladda ayayna ugu baaqeen in ay dib u siiyaan xorriyadiisa.
Xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, wax maxkamad aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Lama oga meesha lagu hayo, sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro, waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraameynin.
Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay, ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno, wax la qariy qurun baa ku jira. Laakiin Abuuja arrintiisa waxaan u malaynayaa in uu maaragtay lagu riixayo inuu ka dhashay qabaa'ilo aan hadlin, xildhibaanadoodu ay hadlin, laakiin annagaa taagan oo u hadlayno.
Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, fa sharci darraa inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jiray lagu tumayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriya Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Haddii laakiin lagu takrifalo oo sifa sharci darraa uu intaa u xidhnaado, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaad dareemaysaa in waddanka aad mas-uuliyadda u tihiin in wax badan ay qabyo tahay.
Sidoo kale hooyada iyo aabaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda loo geystay xarig, cagajugleen iyo jirdil, ayna madaxda dowladda ka dalbanayaan in wiilkooda loo soo daayo.
Wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.
29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacaan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo.
Qaar ka mid ah wariyaashii kasoo qayb galay isku soo baxa ayaa waxa ay sheegeen in wariye Abuuja uu ku xiran yahay sifo aan sharciga waafaqsaneyn, ayna madaxda dalka ka dalbanayaan in xorriyadiisa ay siiyaan.
Waxa ayaan daraa inaan ku noolnahay waddan weriyanimada ay tahay dembi, yacni waddan loo aqoonsan yahay qofka weriyaha ah wax kastoo uu qoro inuu yahay wax uu ku dambaabay ama uu madax ugu gafayo. In wax la qoro warna la sheego waxaa qoraya dastuurka, waxaana u ogol qof walba inuu wax wixii uu arko ama maqlo ee saxa uu gudbiyo. Abuuja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora warbaahinta iyo dhacdooyinka dhaca. Dhowr iyo 40 maalmood wuxuu u xiran yahay. Adoo reerkaasa miyaa intaad weriye noqotay haddana warka noocaasa sheegi kartaa? Waana ayaan daro.
Waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan uga codsanaynaa in xorriyadiisa la siiyo weriye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho, iyo haddii dembi lagu haystana ee la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena lasoo daayo.
Dhegeystayaal, codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa isku soo bax maanta ay dhigeen wariyaasha ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa uu dalbanayay in la sii daayo wariye dowladda u xiran maxkamad la-aan in ka badan 40 maalmood. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana Booliiska Kenya ayaa xiray haween Soomaaliyeed kadib markii ay jabiyeen amarkii bandowga ahaa ee dalkaasi lagu soo riday. Ciidamada ee booliiska ee dalka Kenya ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay inay xireen haween fara badan oo Soomaali ah, kuwa oo goobjoog ka ahaa xaflad aroos ah oo ka dhaceysay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Haweenkan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 39 dumar ah ayaa lagu eedeeyay inay jabiyeen amarkii bandowga ahaa ee dowladda Kenya xilliyada habeenkii ay saartay caasimadda Kenya ee magaaladaasi Nairobi. Booliiska ayaana waxay sheegeen in xilliga ay ka qabanayeen haweenkani Soomaalida ah ay ku sugnaayeen dhismaha Nasra ee saaran jidka Isbiin xaafadaasi Islii, islamarkaana ay geliyeen goob dadka lagu karantiilo, wixii qarash ahna ay iyagu iska dhiibayaan. Sawiro laga soo qaaday haweenka la xiray ayaa la arkay iyaga oo saaran gaari shabaqla ah, kuwa oo loo sii wado xarunta karantiilka, maadaama ee dalka Kenya ay ka jirto cabsi badan oo la xiriirta cudurka COVID-19. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana waxaa saaran bandow habeenkii ah oo bilaabanaya 7da fiidnimo, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in tallaabadaasi ay uga gol leedahay xakameynta cudurka COVID-19 ee dunida kusii baahaya. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, markaana qodobada caalamka. Erdogan iyo Trump ayaa ka wada hadlay dagaalka corona. Wakaalada wararka Turkiga iyada oo soo xiganaysa bayaan kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka waxay sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qadka taleefanka kala hadlay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ay isla soo qaadeen qaababka labada dal isaga kaashan karaan la dagaalanka iyo soo afjaridda cudurka dunida saameynta ba'an ee u geysanaya corona. Kulankooda dhinaca taleefanka oo qaatay muddo dheer waxay sidoo kale ka wada hadleen in cudurkani uu hoos u dhac dhaqaale ku keenay dunida oo dhan, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan tallaabooyinka lagu soo nooleynayo dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan labada dal ee Mareykanka iyo Turkiga. Bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa lagu tilmaamay in Erdogan iyo Trump sidoo kale ay ku ballameen in lasii xoojiyo xiriirka labada geesooda ah ee ka dhexeeya labada ee dal. Sidoo kalena waxay ka hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo kuwa caalamiga, kuwa oo aan lagu sheegin bayaanka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay joogteeyaan xiriirka dhinaca teleefoonka ah inta ay taagan yihiin xaaladaha adag ee dunida kusoo kordhaya iyo sidii looga hortagi lahaa khatarta iyo musiibada ka dhalan karta cudurka corona.